Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu watacaala, mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ya mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa sanasiinta iskale, Allahna sanasiiya, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi filaah, maanta waa maalin jimca, waa maalin aad iyo aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la badin jiray salliga xabiibka sala allahu calayhi wasalam iyo nuurka labada wiig. Ha hilmaamin Suuratulkahfi, ka faa'iideyso, akhriso maalinta jimcada Suuratulkahfi. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcada nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheego, ku tilmaamay bacda alcasr. Ka faa'iideyso, Ilaahay subxaana watacaala u sheego riyooyin walba aa rabta inuu Ilaahay kuu rumeeyo, humuum walba aa rabta inuu Ilaahay kaa saaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabaabi fillah, Ilaahay waa samiic, waa basiir, Ilaahay subxana watacaala waa mujiib. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala wuu ka ajiibayaa, rabbulcaalamiinku kuma khasaarin doono. Balse Ilaahay wuxuu rabaa subxaanahu watacaala in loo tago, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya, waa idinka ajiibaya." Ilaahay bari mar walba, gacmaha Ilaahay u hoorso. Ilaahay subxaana watacaala maalin uun ayuu ku aqbali doonaa insha Allah. Axbaabi fillah, soo dhawaada. Maanta waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aada hore iga barateen. Maasha Allah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baan amro. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: aniga iyo malaa'igteedu waa ku sallinay nebigee, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey oo xaqa qaatayow, ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen aan ku sallina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Maasha Allah, axbaabi fillaah, soo dhawaada. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay in humuumtana lagu tagsiiyo, dembigana lagu dhaafo. Maasha Allah, waxaa u baahannahayba waa intaa, inuu Ilaahay subxaana watacaala adduunyada hirarkeeda iyo dhibaatadeeda iyo mushkiladaheeda iyo baahiyadeeda inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa saaro. Maalinta Ilaahay hortagaysidna saxiifadahaaga oo istikfaar ka buuxdo inaad u tagtid, oo Ilaahay subxaana watacaala adoo dembi la-aana aad tagtid. Intaas weeye waxaan u baahannahay, axbaabi fillaah. Markaan ka faa'iideysano, intana waxaa laga helaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala raxmadihiisa hadaa u baahantahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam laga helaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isagii inoo sheego, dhahay: qofkii hal mar nabiga ku saliya, Ilaahay subxaana watacaala ayaa 10 jeer ku salinaya. Bal ka waran salinta Ilaahay kugu salinayo? Waa inuu Ilaahay kuu naxariisanayo, waa inuu Ilaahay dembigaaga dhaafayo, oo Ilaahay darajadaada koryeelayo. Maasha Allah, axbaabi fillah. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ducada inaan la kor yeelaynin ilaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu daro ma ahane. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu dhahaya saxaabiga warinaya: "Samictu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam", nin ayaa wuxuu maqlay, "rajulan yadcuu fii salaatihi". Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu maqlay nin ducaysanaya. "Thuma lam yujid illah", Ilaahay subxaana watacaala muusan amaanin, "walam yusalli cala nabiy", nabigana muu ku sallin. Faqaala rasuulullah sal alla alay wasallam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Cajala haada", ninkan wuu degdegay, waayo ducadiisii salliga nabigana kumuusa darin, Ilaahay subxaana watacaala ammaantiisiina kumuusa darin. Kadib wuxuu dhahay nabigu, wuxuu yidhaahday: "Idaa sallaa axadukum", axadkiin markuu ducaysanayo, "falyubda", ha ku bilaabay, "bitaxmiidi rabbihi", inuu Ilaahay subxaana watacaala ammaanayo oo Ilaahay ku xamdinayo subxaanahu watacaala, wathanaa calayhi, Ilaahay ammaantiisa. Uma la yusalli cala nabiy sal alla alay slam, nabiga ha ku salliyo.
Uma yadcuu bacda bimaa shaaa, kadibna wuxuu doonaha ku ducaysto, markaas ducadiisa maqbuulo ayuu Ilaahay subxana wataala uga dhigaya oo ducadiisa way kor noqonaysaa. Laakiin ducadii aan lagu darin Ilaahay ammaantiisa, Ilaahay ku xamdintiisa iyo saliga nebiga, ducadii aan lagu darin ma kor noqonayso. Axbaabi filaah, maasha Allah tabaarakallah, nimcadaas uu leeyahay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen axbaabi filaah aan ka faa'iideysano, aan mar walba ku dadaalno, ducooyinkeenna aan ku darsanno, aan ku horumarino, aan ka dambaysiino insha Allah saliga nebiga iyo ammaanta Ilaahay. Qisada koobaad axbaabi filaah oo maanta qisooyinka aan kasoo diyaariyay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka sheekeynaya nin wuxuu yidhaahday: saliga nebiga Ibraahimiyada markii aan daa'imay nimco aan dhammaanayn baan helay buu dhahay. Waxaana nimcada ka mid ah guur ayaan helay, awlaad ayuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyey, guri baan ku helay. Waxaana sameeyaa maalin walba oo jimco ah, maqribka khamiista ay baxayso, jamcaduna soo gelayso, ilaa maqribka ay jamcadu baxayso, waxaa yidhaahday saliga nebiga afka kama qaado. Intaas waxaan maxaa sheeg wadaa buu dhahay. Sidoo kale salaadaha kadib, salaada sida salaadaha waajibka oo kale gadaashooda saliga nebiga 100 jeer baan akhristaa, salaatu duxaa, salaatul qiyaamu leylka oo kale, salaad walba oo aan tukado oo xataa sunanta oo salaatu duxaa iyo qiyaamu leylka ay soo gelayaan iyo salaadaha waajibka, wuxuu yidhi 100 100 jeer ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliyaa. Wax walbo Ilaahay wuu igu saqiray buu dhahay, alxamdulilah. Wuxuu yidhi deganaasho maasha Allah tabaarakallah ayuu Ilaahay subxaana watacaala i siiyey. Sidoo kale Ilaahay nimcooyinku i siiyey waxaa kamid ahaa buu yidhaahday guur, guurkaasoo si wuxuu yidhahday cajiib ah oo xaggayga mustaxiilka ahaa aan Ilaahay subxana watacaala igu saqiray. Sidoo kale wuxuu yidhi awlaad iyo guri aan helay oo hanti ah. Rabulcaalamiinku wuxuu rabulcaalamiinku heerka aan gaarsiisanaya igu gaarsiiyey saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada labaad walaalaha qaaliga ah, iyadana wiil baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhaahday wiilkan: waxaan bartay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam anigoo oo murugaysan ayaan laasimay buu dhahay. Waan wuxuu yidhaahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii fududeeyo guur, waan guursaday buu dhahay, weliba si mustaxiil xaggayga ka ah ayaan ku guursaday oo deg deg ah buu dhahay. Deg deg Ilaahay subxana watacaala wuxuu igu siiyey saddex cunug, waana safray buu dhahay. Waxaan tegay wadankan jeclaa in aan ka shaqaysto, shaqo fiicanna waan helay buu dhahay, oo Ilaahay subxaana watacaala waan helay buu dhahay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu saqiray bifadlihi. Uma wuxuu yidhi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Ibraahimiyada ayaa Ilaahay subxana watacaala igu saqiray. Qisada saddexaad walaalaha qaaliga, iyadana wiil baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi wiilkan yaa jamaacatul khayr, wuxuu ka sheegayaa group salaatul ibraahimiya cajiib weeye uu dhahay, nabiga saligiisa Ibraahimiyada ah. Wuxuu yidhi riyooyinkii buu Ilaahay subxana watacaala riyooyinkaan lahaaba Ilaahay igu rumeeyey. 2 isbuuc wax ka yar baa Ilaahay subxaana watacaala nimco weyn Ilaahay igu siiyey buu dhahay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale, aan ka faa'iideysano saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bisiiqa ibraahimiya, siiqada ibraahimiyada ah. Qisada afraad walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tidhaahdeen waxa i hayay bay tiri mushkilad weyn oo xal loo waayay bay tidhaahday. Markaan salaatul ibraahimiya bartay oo laasimay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ii xaliyay bay tiri mushkiladii. Waxay tidhaahday cajiib, bini aadamka xaggooda mustaxiil bay ka ahayd, laakiin Ilaahay xaggiisa wax mustaxiilka ma jiraan. Ilaahay fadligiisa ayuu Ilaahay iigu xaliyey. Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay aan ugu tegay. Qisada shanaad walaalaha qaaliga, iyadana waxaa ka sheekeynaya wiil. Wuxuu yidhaahday markaan laasimay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan helay buu yidhi shaqo dowladeed. Wuxuu yidhaahday shaqada dowladda intaan ka hor, wuxuu yidhaahday ma aan wuxuu yidhaahday bacdamaa intaas ka horna aan 8 sano shaqo la-aan ahaa. Alxamdulilah, waa cajiib buu dhahay saliga nabiga caleyhi bisiiqa ibraahimiya. Ilaahay baa iigu rumeeyey riyadii, Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad ayuu igu siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala mushkiladeydu wuu iigu xaliyey bifadlihi. Uma wuxuu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada shanaad walaalaha qaaliga ah, wiilba ayadana ka sheekeynaya. Wuxuu yidhaahday qisadan, cafwan, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tidhaahday waxaan ahay bay tiri hooyo intaan ilmahaygan dhalin bay tidhaahday muddo baan.
Uur yeelan bay tiraahday. Isbitaal kaste oo wadanka Kuwait ku yaala ayaan tegay bay tiraahday, ma jiro. Waxayna igu dhahayaan bay tiraahday, isbitaal ku yaala oo aanan tegin ma jiro bay tiraahday. Waxayna igu dhaheen bay tiraahday, waxaa tahay caqiima, dhalays baa tahay, mana dhali doontid, iska samir bay igu dhaheen. Waxay tiraahday ma niyad jabin bay tiraahday, ee Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan isku xiray. Waxay Ilaahay xaggiisaan u cararay. Suuratulbaqra, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaaru sabaax iyo adkaarulmasaa baan bilaabay bay tiri. Ilaahay baan baryay subxaanahu watacaala. Muddo yar kadib Ilaahay subxaanahu watacaala uur buu igu arsaaqay. Rabbulcaalamiinka ayaa wax walba awooda, laakiin waxaan ugu tegay bay tiri saliga Nebiga iyo suuratulbaqra iyo adkaaraha. Cajiib, maasha Allah tabaarakallah, laga faa'iidaystay tiri walaalaha qaaliga gabadhaasna, maasha Allah tabaarakallah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, axbaabi filaah, waa cajab min alcajaa'ib, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala amuurahaaga oo dhan buu Ilaahay subxana watacaala kuugu saqirayaa. Haddaad xanuunsan tahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sali. Haddaa rabti aad humuum iyo dhibaato ku haysato, Ilaahay suu kaaga dulqaado, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sali. Sidoo kale haddaa macnihii baahiya irsaaqadaha adduunka aa rabti Ilaahay subxana watacaala inuu kuu saa'idiyo, awlaadiyo kale, maalkiyo kale, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu saqirayaa. Ka faa'iideyso xaajooyinkaaga Ilaahay subxaana danahaaga iyo riyooyinkaaga, wax walba Ilaahay subxana watacaala kugu rumeynayaa. Laakiin biniya ayaa lagaa baahan yahay iyo ikhlaas. Adduunyadaada adduunyo basna waa inaad ku raadin, ee adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxana watacaala inuu yeysato. Rabbulcaalamiinku kuma khasaarin doono insha Allah. Lama sheegin qof murugaysan ama qof Ilaahay subxana watacaala ugu tegay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka oo ku khasaaray, lama sheegin inuu Ilaahay xataa humuumta kaaga dulqaado. Adigaba tijaabi maanta wax yar murugaa hadday ku haysato, intaa meel fadhiisatid, saliga Nabiga u fadhiisatid, 1000 haddaa akhrisatid, noloshaada way isbedelaysaa. Farxad, maasha Allah tabaarakallah, adiga ayaa iska dareemaysid. Tijaabi adiga insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuuna kugu dambi dhaafayaa, humuumtana wuu kaaga dulqaadayaa, riyooyinkaaga Ilaahay wuu kugu rumeynayaa. Hamoogaanin saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nafteydii naftiina waa ku boorinayaa xabaabi filaah, aan ka faa'iideysano. Weliba maanta waa maalin Jimca, waa maalintuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, badiya saligayga maalinta Jimcada, waa laysoo bandhigayaa. Weliba Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhahayaa, rasuulka Ilaahay waxaa ku salaamaya hebel hebel, magacaaga iyo magaca waalidkaabaa loo sheegayaa, wuuna kaa radinayaa salaanta. Cajiib, maasha Allah tabaarakallah. Farxadda weyn ayuu leeyahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan ka wada faa'iideysana axbaabi filaah dhammaanteen. Qof walba walaalo dhiban Ilaahay dhibtaa ka saaro, mid kastoo muraadle muraadkiisa Allah u sahlo. Dhammaanteen axbaabi filaah isku ducayno. Qofka walaalkaa ee kaa maqan dahrul qaybka ducadiisa waa la ajiiba insha Allah. Qof walba walaal ah oo maalin noloshiisa aan bedelay, maalin ka faa'iiday hadalkayga yar ee aan soo duubayo insha Allah, walaalaha qaaliga iisoo duceeya, anna waa idiin soo duceynaya. Rabbulcaalamiinku qof walba walaal codkayga dhageysta meeshuu ka tabanayo Ilaahay subxaana watacaala ka tiiriyo. Anigana axbaabi filaah wax kale idinkama rabo, idinkama baahni, laygta uun saara si walaalo badan oo dhibaato haysato uu Ilaahay subxaana watacaala maxaa u tusiyo, codkayga gaarsiiyo, ayagana ay macnihii dhibaatadaas uga baxaan. Maasha Allah, anigana axbaabi filaah iisoo duceeya. Adoon iska maskiina ahay, ma fahanteen? Adduunyadana waa kulli addoomadeena dhan Ilaahay subxana watacaala wada baahannahay. Rabbulcaalamiinku qof walbe amuurihiisa u sahlo. Waa ina salaamaya axbaabi fillaah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.